Waxaan maanta ka hadlayaa Kenya Gazetteka dowladda ay soo saartay taarikh 31 bishii koowaad sanadka 22-ka, volume number 21, ay degaano cusub ku soo saartay dowladda Kenya. Kenya Gazettekaas uu saxiixay Fred Matiang'i. Waan soo dhoweyneynaa degaanada cusub oo loo magacaabay Mandera County, oy ka mid yihiin Dandu iyo Asxaabitu. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo cadaalad darro ah in Qalaaliyow subcounty aanan lasoo gazette garaynin, aanan la magacaawin, aanan maaragtay loo oqoonsanin subcountynimadeeda. Qalaaliyow waa degaan ballaaran oo ka bilaabanaya Gaduudiyo, Qalaaliyow, dariiqa Matasafara, Beyla, Burabor, Buulaxaaji iyo Fiiqow. Marka loo gudbo jidkan Mandhera iyo Ramo, Qarbaqule iyo Karo, marka loo gudbo jidka Carabiya Lafey Road loo gudbana waa Kamorceele, Hareere Hoosle iyo Bidda. Qolada IEBC xisaabaadka ay soo saartay waxay qiyaasaysaa Qalaaliyow ward ilaa 13,000 oo cod in degaankaas uu yahay. Tiro ahaanna ilaa 25,000 ay gaarayaan dadka degaankaas degan. Doodda in Qalaaliyow subcounty laga dhigo waa horey bilowtay. Ilaahay ha u naxariistay Xaaji Bulow ayaa dooddaas xataa madaxtooyada geeyey, xafiiska madaxweynaha geeyey, headquarterka regionka Garissa geeyey, ilaa xafiiska county commissionerga. Hamigu u lahaa in maaragtay Qalaaliyow subcounty laga dhigo, intayna ay maaragtay hamigaas ayna run noqon mase aanan la arkin ayuu Xaaji Bulow geeriyooday. Marka waxaa mas-uul iga saaran, khaasatan aniga had Saalax Macalaliyu, in fikraddii uu Ilaahay u naxariistay, janno Allah geey, Xaaji Bulow uu ula rabay dadka minority-ga ah, Corner tribe, in subcounty iyaga ay helaan sida degaanada kale loo siiyey, waan daba taagannahay. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta, wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiangi, xogayaha joogtada xafiiska madaxtooyada Dr Karanja Kibicho, in sida ugu dhaqsada badan leh ay Kenya Gazette ay ugu sharciyeeyaan Qalaaliyow subcounty inta aanan la gaarin bisha saddexaad. Haddii la yeeli waayo, waxaa noo qorshaysan inaan maxkamad u dhaqaaqno si dowladda iyo maamulkeeda looga qasbo Qalaaliyow inay subcountigaas loo hagaajiyo. Subcountigaasi kooxaha degan waa kooxo masaakiin ah oon u sajilaysan waddankan inay yihiin minoritiska. Taasna waxaa lagu soo saaray National Gender and Equality Commission qoraalkay soo saareen in maaragtay kooxda minority-ga marginalizedka North Eastern iyo Mandera County ay yihiin Corner tribe oo deegaanka Qalaliyo. Ugu dambeyntii, waxaan soo dhoweynayaa locationka cusub oo Dar es Salaam iyo sublocationka Burjimareri. Sida aad og tihiinba, koox degan Qalaaliyo subcounty oo majority ah maba lahanba. Dadka wada degan, xataa qabiil kale hadday ka yimaadeen, waa minority, waa bahyar. Marka waxaan halkan ka jeedinayaa in Qalaaliyo subcountigaas lasoo saaro, locationno cusub na lasoo bixiyo. Waxaana ka mid ah dariiqada hadda in la kala jaro oo laba location la siiyo, Megaag in maaragtay lagu daro iyadana location cusub, in Shariif Iley location cusub la siiyo, in degaanka Jirma iyo Maykorebi iyada laftooda locationno cusub laga dhigo.
In Karo lafteeda degaankeedu waa ballaaran yahay, waa ilaa 1000 ekar waay iyo wax ka badan, wax ka ballaaran. In degaankaas iyada lafteeda la siiyo sublocation cusub. In Hareero Hoosle iyo dhankaa koro bedada lafteeda maaragtay location cusub iyo sublocation cusub laga soo saaro. Marka waxaan dadka Corner Tribe aan ku boorinhayaa aanan laga cabanayn wixii la helay, wax ka ballaaran hala raadiyo. Marka waxaan ugu dambeyntii madaxda Mandheera iyo qabiilaadka Mandheera aan ka codsanayaa, ayaamahan waxaa lagu duulayay Corner Tribe in chiefkeeda iyo assistant chiefyadooda waxay shaqa ka fariisi, retirementka gaara, shaqa ka fariisi gaaro, in qabiilada kale ay usoo dhigteen dadkan masaakiinta ah in maaragtay laga qaato chiefyaalkaas iyo assistant chiefyaalkaas. Hadda dhowr baa dhacday. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in Corner Tribe aad ka xishootiin, wixii xuquuq ay leeyihiin ay haystaanna aad ku ixtiraamtiin ood bannaanka ka martiin. Haddii aadan waxba u tiri karin, aadan waxba u dhimin. Marka wabillahi towfiiq.